Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin leeyahay ciid mubaarag meel kasta oo aad ka joogtaanba, waa adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa. Markana sida aad u jeedaan amaba aad aragtaanba, dee dhinacayga waxaa taagan fanaanadii aad uga heli jirteen heesaheeda hadday noqoto iyo weliba dee aan idhaahdabee dhinac walba muuqaalka, lebiska aanan u kala reebaynin ayaa dhinacayga taagan, waa Farxiyo Fiska. Aan ku soo dhaweeye Farxiyo Fiska, maxaad odhan lahayd caawa?
Caawa waxaan oran lahaa dadweynahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamay, farina kama qodna insha Allah, heesooyin badanaa ugu soo talagalay insha Allah.
Waa hagaag, yaaba isgaadhi baad leedahay. Waa hagaag, waxaa lagaaga bartay haddii aan markaasi dib ugu noqdo fankaaga in aad markaasi aad ku farayaraysato oo dhinaca iyo kutufidda heesahaaga iyo weliba dhinaca jacaylka ay aad iyo aad u fara badan yihiin, adiga oo markaasi kusoo halqabanayay mar aad ka hadlaysay runtii heesahaagii ugu dambeeyey ka mid ah oo aad odhanayso maxaan kuu sasabayaa ma 8 jir baad. Haddaan kaba tagno taasaynu dib u noqono, marna waxaad lahayd waddada ku qulqul. Waa hagaag, iyaga weliba ay dadku kaaga barteen markaasi heesahaasi. Haddaba caawa iyadoo ay ciid tahay, maxaad jeceshay? Ma halkuun baynu kasii wadnaa mise dhinacii iyo jacaylkii iyo calaacalkii baynu markaa dib ugu soo noqonnaa? Maxay kula tahay adiga caawa?
Wallaahi dhinacii jacaylka waa isku dhex jiraan heesaha, marka dhinacii jacaylka caawa jileynaa.
Haye, waa hagaag, maadaama waxaad leedahay ay ciid tahay, haa, dhinaca iyo jacaylka iyo waxaynu ka wadnaa iyo farxadda ku wada raaxaystaanba dee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
Ay ciid tahay, ay farxadda.
Haye, haddaba caawa waxaad noogu soo talagashay dhowr heesood. Maxaa ka mid ah markaa heesaha caawa ciidda inoo hayso?
Waxaa ka mid ah hees la yidhaha Jaleeco, hees kale oo la yidhaha magaceeda Jaawo iyo qaar kaloo badan.
Waa hagaag, haddii aan kuba bilaababa heesta Jaleeco, markaasi I believe waa hees jacayla.
Absolutely, yeah.
Haye, yaa kuu sameeyey midhaha?
Waxaa ii sameeyey Cusmaan Bootaan.
Aad baan u salaamaynaa, isagana wuxuu ka mid yahay runtii abwaaninta aadka loo jecel yahay ee loo qadariyo.
Sax.
Haye,
Muusigana waxaa saaray Cabdirashiid Cali Xamari, laxankana waxaa saaray oo iska leh asiguna Cismaan Bootaan asiga naftirkiisa.
waa hagaag, waxaan jecelahay intaan isu soo noqonayno bal inaan idinku casumo, idinku soo dhaweeyo codkii macaanaa ee Farxiyo Fiska iyo weliba heesteedii Jaleeco. Daawasho wacan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelay inaad ka wada hesheen, ku raaxaysateen codkeedii dee macaana aan idhaahdaba waa Suutu Raxmad, dee waa Farxiya Fiska yaa kale he heesteedii Jaleeco. Haddaan intaa kaga gudubno, bal aan ku noqdo Farxiya, heeste kale ayaad markaasi caawa aad inoo haysaa, aad ciidda inoogu soo tala gashay, laakiin dee magacaad ii sheegtay waa heestu waa Jaaw. Waxaan u malaynayaa dee waa dhinacii macasalaameynta iyadu.
Salaameynta, haa. Marka heestaas waxaa waaye magaceedu waxaa la yidhahdaa Jaaw. Marka jaceylka interview laga qaadaa, maadaama uun dadka nafta u keenay jaceylka dhan aan intaan qol la galay aan interview ka qaado, horta muxuu dadka u dhibaa?
Jacaylkii horta dhakhaatiir badan baa isu tegey.
Absolutely.
Wax dawo waa loo waayay.
Sax.
Marka caawa waxaad tidhi intaan qol la galay baan interview ka qaadaya.
Intaan qol la galay, aan Interview ka qaada, aan waxaan weliba aan ku iri, jaceylow horta ummadda qaribtay oo nafta u keentay oo problemka furtay, horta jaceylow saan maxaad ka wadaa ood weliba ummadda jaaw ugu tiraahdaa intaad problemka furtay markay dhinacaada aadaan?
Waa hagaag, waxay ku socotaa baan u malaynayaa Farxiya heestaasi weliba inta kala maqan iyo inta weliba dee isku ha kala dhaqaaqday ee iyagoo marka hore jacayl kuga abuuray, haddana maca salaameyntu dhinacaasi ku socotaa baan u malaynaya. Waa hagaag, dadka qaar badan baa markaasi heestaasi ku raaxaysan doonee codkii macaanaa ee Farxiya Fiska iyo heesteedii Jaw, daawasha wacan.
Horta maxaad jacaylow dadka aad u jabisaa, ujaanjaamisaayo jidhiidhicu xanuun badan jirkooda ugu beertaa. Horta maxaad jacaylow dadka aad u jabisaa, ujaanjaamisaayo jidhiidhicu xanuun badan jirkooda ugu beertaa. Jadinka uga go'aysa danta ugu jikaarta, jadinka uga go'aysa danta ugu jikaarta. Jadinka uga go'aysa danta ugu jikaarta, jadinka uga go'aysa danta ugu jikaarta. Markay ku jilcaanee joogiya jiifka quustaan, adigoonu jixinjixin uga jeesataayo. Jaw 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 jawgu tira, jaw jaw jaw. Markay ku jilcaanoy joogiya jiifka quustaan, adigoonu jixinjixin uga jeesataayo. Jaw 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 jawgu tira, jaw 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 jawgu tira. Horta maxaad jacaylow admiga jallaafiyo jilib ugu gudubtaa, jeenyaha ulaabta suldara ugu jiida. Horta maxaad jacaylow admiga jallaafiyo jilib ugu gudubtaa, jeenyaha ulaabta suldara ugu jiida.
Qarka uga jeexda. Wadna jilku ra'ago daba jooga ku rabay, jahadowga lumisa jarka ugu riixdayo. Daw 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 dawgu tira daw daw daw. Wadna jilku ra'ago daba jooga ku rabay, jahadowga lumisa jarka ugu riixdayo. Daw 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 dawgu tira daw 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 dawgu tira.
Laxankana waxaa saaray Mustafa Kiiko, ereyadana waxaa iskale aniga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee anigu waxaan kugu ogaa Farxiyo inaad heesto uune dhinacaawa, dee waad sukay qarisa caawa.
Maya, jacaylka dadka nafta u keenay aan bal waxaa isiri balay horta heeska samee kan.
Jacaylkii baa kuu kalifay in aad midho ka samayso oo markaasi Waa hagaag, dee waan idhaahdaba dee abwaan
Ha. Muusigana waxaa saaray Cabdirashiid Cali Axmari.
waa la isugu tegey.
Waa la isugu tagay looma kala harin.
Ha, dad aada u qaaliya ayaa isugu tegey. Aan dee idhaahda miyaa kugu dhahda ma fanaanad mise abwaanad baan ku dhahdaa caawa?
Maya, waxaa intaan jeceshahay dhe.
Waa hagaag, dee heesihii iyo weliba codkeedii macaana abwaannimay ku darsatay ee caawa. Waxaan jecelahay bal markana maadaama ay ciid tahay Farxiya, dee dad badan baad salaamaysaa, inaad kala ilowdana waan ka baqanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad ay u fara badan yihiin.
Yaad ugu horraysiinaysaa?
Waxaan uga horreysiinayaa horta hore dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan, inkastoo inta aan kusoo koobi karin, caruurtayda Yacquub, Ilhaan, Yunus, walaalahay meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, aniguna adaan kule ciid mubaarak.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Jacaylka Maxaad ada la haysiin? Naa maxaa idinku dhacay?
Gool fiicanaa noola soo dhaliyno ani
Yaa idinka dhaliye?
Dadkii dadka ka dhadhali jiraan nimanka Soomaali, maxaa dhacayaa kaloo dad gool ka dhadhali.
Loogaye loogaye, ilma iyadoo sidaa u eg oo quruxdaa leh inay nin u ooyeysaa leedahay.
Heesta macnana gool ma ah, macnaha gool ma macnaha ma aha kaas.
Haya naama labadiinaba mise waa mid?
Adi haddii oo macnaha oo balan xataa lagu gooy cawada, ninka isku balan isku gooy, gool la iskaa dhali gandi ah muumin adhabe.
War ma ku siina abaay, war ma ku siina.
Ha.
War hee, nabada dheh.
Ha. Waa dhahne.
Waxaan ku iri, labadiina miyaa oohinta mise hal oo takale ila ooynaysa?
Ha.
Laba leedeena oo
Lamadeenaba wax ka kala qof qof
Isku midaa
kala isku mid
kala dhaam ma leh.
xaji, isku meel maa marteen?
ma lahan. Problem dad problem dadka ma
Maya, lama jugleena soo kala gaarto oo lama wad lama adduunya kale ah.
Laba adduunyaa kala gasheen.
Haa.
Waxaad yeelaysaa saana u qurux badan tihiin, rag ma weynaysiin oohinta.
Haa. Shib iska dheh. Ma oyni ase mana maqlees unuka maxaa ani meel duurna geeyaan ku dhaaya heestaa markaan qaadeen ase.
Seen idiin maqlaynin? Maxaa sida hooy macaaney, waxaan idin idhi rag ma weynaysiine, calafku waa iska fiican yahay.
Haa. Haa. Haa.
Waxaad yeelaysaa cangacangacdan iska daayo oo isgeejiya,
Haa. Iska dheh. Waa isgiijiyeen be hadda
Wallaahi
isgeejiya.
anugu waxa leeb isdheeni unuka iyo ilaahay leeban arko duurka inaan joogna umule armaamooyinka meel kasta waa soo galayaan.
Imisaa naag laga tagay, imisaa nin laga tagay. Inamari inamari, anaa biyaa idii qasaay cusbale
tan mid ma dhaafi karo. Oo intaan mid iska soconaysa waa mid joogsanaysa xataa maaha.
Tanto isku soceyso waay, laakiin
maaha.
Oo Ilaahay
waa iska tira aniga
Idinkaa gardaranay, marka idinkaa
Ilaahay kaa baryayna qof
unukaa gardaran.
gardaran.
bini-aadan oo dhex gelin.
Haa, unuka makuu dad caadi ee manihina.
Naana raggu ma oynayeen idinka marka horena jooga jooga laydinka waaya.